Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta daahfuray xafiiska adeega aaladaha maaliyadeed. Munaasabadda xafiiskani oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a shirkadaha kala duwan ee isgaadhsiinta iyo sidoo kale baananka dalka iyo weliba madaxda kala duwan ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, iyo sidoo kale Doctor Edna Aadan, gudoomiyaha rugta ganacsiga, iyo madax kale. Dhammaantoodna waxay dul istaageen muhiimadda xafiiskani uu leeyahay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka baanka, waxaana dul istaageen muhiimadda uu adeegani u leeyahay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hadalkana uu soo afmeeray guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi.
Clearing house markaynu leenahay muxuu muhiim yahay, laba baynu kala qaadan. Waxaan leenahay clearing house muxuu muhiim ugu yahay dalka guud ahaan, muxuu muhiim ugu yahay markaa bankiska ama commercial bankiska guud ahaan. Haddaan eegno dalka, wuxuu muhiim ugu yahay, waxa uu fududeynaya ama wuxuu muhiim u yahay guud ahaan dalkeenna in financial improvement uu yimaado, efficiency and reliability. Waxa uu muhiim ugu yahay in la helo secure and transparent payment ecosystem in la helo, oo waxaa laga yaabaa adduunyadu dee halkan horey u dhaaftay, halkan horey u dhaaftay, laakiin haddii maanta la helo clearing house, waxa uu xoojinayaa sumcadda iyo recognitionka ama aqoonsiga dalka ama financial ecosystemka dalka ina maxay la aqoonsado. Oo waxaa laga yaabaa in badan inaad maqashay qolooyinka markaa international NGOska iyo qolooyinka qurbaa ka yimid, qof kasta wuxuu ku odhanaya: "Haddaan account banki ku leeyahay, banki kale lacagta ma ka qaadan karaa?" Markaad may baad odhanaysaa ha, oo haddaa bangiyadiinuba way kala wada xidhan yihiin. Marka maanta marka la bangiyadu way isku furan yihiin here, markaa recognition baa ka imanaya hadday financial ecosystem ka noqoto iyo guud ahaan hadday dalkeena noqoto. Bankiska muxuu faa'iido u leeyahay markaa bangiyada inay clearing house-kan la launch gareeyo ama la helo uu shaqeeyo? Wuxuu u leeyahay, wuxuu yaraynayaa markaa waqtiga ay ka qaadanaysay isku xidhkooda ama interbankinka waqtiga ka qaadanaysay ayuu fududaynaya. Baananku hadday wax kala qaadanayaan, waxay og yihiin inuu clearing house central banku leeyahay inuu u fududaynayo wixii lacage ee soo kala raacay.
Iskugu nimid furitaankii xafiiska clearing house-ka oo aynu maanta xadhiga ka jarayno, aynu u fadhino xafladiisii ayaynu kulankeenu maanta daaray isku imaantinkeenu. Jaranjar badan iyo howlo badanna ay soo martay. Alxamdulilah, maanta aynu joogno furitaankii halkii u dambeysay. Ayagana dadaalka ay geliya, juhdiga geliya, ayagana waan u mahadnaqay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waa mid qaranka iyo bulshaduba ay ka sugaysay. Ta labaad, clearing house xag dhaqaale iyo xag horumareedba wuxuu ku leeyahay qaranka, wuxuu leeyahay rool weyn iyo rool weyn buu ugu jiraa. Tanina waxay ka mid tahay horumarada amba jaranjarooyinka iyo uu bangigu iyo horumarka uu samaynayo mid ka mida weeyaan.
Waa inaan isla fahamnaa waxaani wuxuu ka mid yahay reformka baanka ka socda. Reformkaasina ma yimaadeen haddaan waday boardka iyo managementka iyo shaqaaluhu wada shaqaynaynin. Marka guud ahaan wixii hawl galay annagu waan ognahay.
Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta bangiga dhexe iyo bangiga dhexeba dhammaantood. Financial sectorku waa tiir dhexaadada waddanka horumarkiisa qayb ka ah. Horumarkaasuna ay tahay haddaan waddanku stable financial system aanu lahayn, inaan runtii dee cidna maalgashan karayn, laguna dhiiran karayn, dhaqaalihiisuna aanu fadhiyin. Marka aynu u baahan nahay runtii in aynu qaybtaa horumarino oo aan ka shaqayno, kana mid tahay shaqooyinka runtii uu bangiga dhexe iminka uu qabtay.
Clearing house serviceskan aad soo kordhiseen waa horumar weyn oo run ahaantii caalamku dee ku dhaqmo weeyaan. Haddaynu halkaaba gaadhayno oo sii soconno, waxaanu arkaynaa inaynu meel hore gaadhnay oo ay noqotay shaqadii central bankeenu hayay mid midho dhashay oo serviceskii dadka isu furtay oo shaqada ay ka fekeraysa ay tahay shaqo ballaadhan oo caalamku waxay ku shaqeeyaana.
Mashruucan waa mashruuc aad iyo aad u mug weyn, waa mashruuc wax weyn ka bedeli doona hay'adaha maaliyadda. Weliba wuxuu aad iyo aad wax uga bedeli doonaa financial inclusionka oo ah Dadka danyarta ah iyo shaqaale weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaanba, adeegan wuxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iideen.
Anigu duco iyo ammaan waan faanayaa. Waad runtii waxaanu ku faanaadna siiseen, waxaynu waddankeena ku ammaanaadna siiseen, waxaynu adduunka kula tartamno ayaadna tusteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay horumarkaa inoo sii wado, idinkana hindisaha iyo fikirka aad la timaadeen iyo kuwo kaloo badanba Ilaahay idinla qabto. Waad naga farxiseen, Ilaahay ha idinka farxiyo. Somaliland dadkeedana Ilaahay ha ka sii farxiyo.
Waxaan ugu horeyn hambalyeyn.
Ka marakacayaa inuu bangigu muddadii u dambeysay, haddaan iminka eego toddobadii shantii toddobadii sanee u dambeysay, tallaabo aan is odhan lahaa malaa dhowr iyo toban sannadood ama 20 sannadood baa idinku qaadan lahayd inay muddadaa yar ku qabteen. Waana wax Ilaahay loogu shukri noqo, waana wax madaxda bangiga iyo mas'uuliyiinta kale iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha waa mahad iyo sharaf ay mudan yihiin horumarka ay sameeyeen. Maanta halkan aynu marayna iyo hiigsigaba.
Aad baan ugu hambalyeynayaa bangiga dhexe, gaar ahaan guddoomiyaha iyo inta kala howlgashay amuurahanbaba. Wax runtii lagu farxo weeye. Waxay muujinaysaa dadaalka bangiga dhexe wado iyo horumarkaynu higsanayno iyo hiyigeenna. Clearance house-ku wuxuu suurto gelinayaa inuu bangigu aqbalo jeegag aan jeegagiisa ahayn. Marka jeeg oo dhammi wuxuu ku soo xiroonayaa clearing house-ka, dabeedna bangigii accountkiisa wax dhigtayna waa loo credit garaynayaa, kii lagala baxayna wuu debit garaynayaa. Iminka central bankigeenu wuxuu isku hayaa laba shaqo: shaqada bangiga dhexe iyo shaqada bangiga ganacsi ayuu isku hayaa. Si uu haddaba ugu madax bannaanaado bangiga dhexe shaqadiisa bangiga dhexe, waxaynu u baahannahay inaynu kala saarro labadaa shaqo.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu adeeg bulshadeenna aynu u qaban jirnay aynu u fududayno. Clearing house-ku, sidii halkanba laynoogu sharxay, dee wuxuu soo qaatay jaranjarooyin kala duwan. Baanka dhexe iyo bangiyada muddo dheer ay soo wadeen runtii ku timid tan iyo tii wiigan aynu furnay ee maxadka bangiyada oo isaga laftigiisu qayb ka ah hay'adaha maaliyadeed ee dalku shaqooyinka ay wada qabanayaan amba waxyaabaha kobcinaya amba kor u qaadaya dhaqaalaha. Labadaa mashruucba runtii laba mashruucoonus aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa adeeg fududaynun weeye. Waa inaynu muwaadiniinta customerka waa bangiyada waa in loo fududeeyo sidii adeegan lagu qaban lahaa. Marka marmarbaa dhacaysa hay'adaha maaliyadeed way isku baahan yihiin, waayo hay'adaha maaliyadeed wuxuunbay dal ku horumarin karaan joint cooperation inay sameeyaan, ay wada shaqayn sameeyaan, oo ay lacagaa kala qaadan karaan, oo lacagaa isku gudbin karaan, oo macaamiishooda ay dhexdooda facilitation ay u samayn karaan. Taana waxa weeye baanka dhexaa laga doonayaa inuu fududeeyo, baanka dhexaa laga doonayaa inuu doorkiisii ka ciyaaro runtii tanna.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.